Ololo nadaafadeed oo loogu talagalay in lagu soo celiyo bilicda magaalada Muqdisho ayaa xilli lagu jiro toddobaadka xorriyadda waxaa laga sameeyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo qaadaa dhigaysa.
Ololaha nadaafadeed oo ka socday qeybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa waxaa sameynayay shacabka degmada Yaaqshiid iyo maamulka degmadaasi. Waxaa halkaasi gaaray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Waxa uuna sheegay in ololaha nadaafadeed uu yahay mid lagu soo dhaweynayo xuska 1da Luulyo.
Inaan u diyaar garowno maalmihii xorriyadda oo 26-ka Juun aan ka soo gudubnay iyo 1da Julaay oo caawa dhala doonta. Waxaan ugu diyaar garownay inaan ka shaqayno bilicdii nadaafaddii caasimadda oo aan qaybteenna Yaaqshiid aan u diyaarnahay annagoo isku duuban, haddii aan nahay urur haween, haddii aan nahay dhallinyaro, haddii aan nahay isboorti, haddii aan nahay maamulkii, dhammaan aan u istaagnay waaxihii aan u istaagnay inaan ka shaqayno bilicdii degmada si aan uga qayb qaadanno xuska sanad guuradii 59aad 1da Julaay. 26-kii sidoo kale waan u samaynay barnaamijyo saas oo kale ah oo nadaafadda ku saabsan. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu shaqadeenna inay socon doonto, laakiin tan waxa aan saakii guddoomiye aan u nimiday meeshaan waqti hore aan u soo galnay waxay aheeday inaan u diyaar garowno amarkii idinka soo baxa ee ahaa in yani bilicdii caasimadda si wanaagsan looga shaqeeyo maalmaha xorriyadda. Amarkiina waan qaadanay, annagana sidoo kale aan u gudbinay maamulkii naga hoseeyey. Dhammaantood iyagana waxay garab nagu siiyeen saakay inay u soo baxaan, ay u soo dareeraan, guryahooda uga soo tagaan sida shaqadan isxilqaanka ah ay u qabtaan. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan, inaad nagu baraarujiso wixii amarkii dhinaciina ka yimid inaan fulinay, inaad aragtaan oo aad maanta markhaati ka tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu shacabka Yaaqshiid oo isku duuban inaan soo dhoweyno maalmihii xorriyadda oo caawa ay tahay 1dii Julaay, oo aan u diyaar garowno si aan fantasiyahaas qaybka yani maalin qaran ah inaan wada qaadanno oo aan ka shaqayno nadaafaddii iyo amnigii caasimadda. Waxaana mar walba diyaar u nahay, mudane Marwa guddoomiso, Marwa guddoomiye, inaan arrintan aan qaadanno oon u qaadanno si dhab ah, maadaama uu yahay amar ka soo baxay maamulkii gobolka Banaadir oo aad qayb ka tahay.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa waxa ay u mahadcelisay shacabka degmada Yaaqshiid, iyadoona sheegtay inay yihiin kuwa ku dadaalo nadaafadda degmadaasi. Waxa ayna intaasi ku dartay in ay muhiim tahay in shacabka degmooyinka ay ka qayb qaataan dabaaldega iyo soo dhaweynta munaasabadda 1da Luulyo.
Waad u jeediin magaalada waxaa ka socoto bilic, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd calameynta magaalada, hadday noqon lahayd qurxinta goobaha ganacsiga. Magaalada sanadkan wuxuu ka duwan yahay sanadaha kale, sanadkan wuxuu leeyahay bilic kale. Taasna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre oo ah hogaamiyayaal daacad u ah dalka iyo dadkaba, oo amaamiirtooda ee tahay in wax laga bedelo magaalada siday ahaan jirtay. Reer Yaaqshiid waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin, idinkoo idin sugaayo munaasabadaha ka qayb qaadan laheedeen u diyaargarowga munaasabadaha. Maantana inaad u taagantihiin nadaafaddii dib u soo celinta waddada soddonka aad arkaysaan sida laga dhigay, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Nadaafadda inay joogto ahaato, inaan isku duubnaano, aan mowqifkeennu uu yahay dalkaanoo nabad inaan aragno, dalkaanoo bilicdii ee lahayd iyo bilic ka badan ee leedahay inaan aragno, dalkaanoo horumarsan. Dalka annagaa iska leh, cid kaloo leh male. Soomaali Soomaali baa iska leh, Soomaali Soomaaliyaa dhisanayso, Soomaali Soomaaliyaa ilaashanayso, annagoo midaysan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, aan ku dadaalna midnimadeena. Ammaanka dalkana waa inaan ku dadaalnaa, aan qayb ka qaadanaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Anoo og gabdhaha Soomaaliyeed halgamayaasha ah raasamaalka dalka u haray ay yihiin, har iyo habeenna ay u taagan yihiin, aysan ka cabsanaynin wax ka hor imaanayo. Annaga shubaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, wixii naga hor yimaadana waa iska celinaynaa. Waxaana diyaar u nahay qurxinta magaaladan iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida Iyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha iyo isxilqaanka magaalada ka socoto oo diyaar u ah gabdhaha inay qayb ka qaataan wakhti walbo, meel walbo isxilqaan ka socdo. Haddaad tagtiin, gabar ayaa taagan. Gabdhaha waxaan leeyahay, dalka ayaa idiin xusi doono, mustaqbalka dalka ayaa tihiin. Xaawo Taako taaladeeda ma ilooweyno. Halgankeena wakhtigaas ayuu soo bilowday. Maantana waxaan diyaar u nahay wax walboo dalka iyo dadku ay u baahan yihiin inaan number one ka noqono. Waxaa noo balan ah, balanteenna waa shaqo, balanteenna waa horumar, balanteenna waa ina dalkeena iyo degmadeena waa ilaashano.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.